Ma diin mise afkaar kale? Diinka Islaamku waa mid dhammaystiran, waxa uuna ku dhisan yahay tiirar adag oo uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam inooga tagay. Waxa uu leeyahay aasaas aan leecin marnaba, isaga oo ka jawaabaya su'aal walba oo ay la yimaadaan mulxid, mushrik iyo nooc walba oo gaalo ah. Waxa uuna ka waramaa dhacdo hore, mid la joogo iyo mid dhiman intaba. Waxa uuna daboolaa baahi walba uu aadanaha u qabo diinkiisa, waxa uuna dhegta dhiigga darayaa shubho walba isagoo xujooyin cadcad ku boorinaya. Waxa uu la falgalaa bulshada isagoo qaada dhigaya wax walba oo la xiriira akhlaaqiyaadka. Waxa uu ku dadaalay sida loo heli lahaa cadaalad, isagoo u dhicinaya qof walba xuquuqdiisa, diidayana xadgudub. Waxa uu dhigay soohdimo aan laga tilaabi karin, waxa uuna furay dadku inay masiirkooda ka tashan karaan si loo helo dheelitirnaan dhan kasta ah, iyaga oo aanan ka tilaabin sohdimahaas. Intaas iyo in kale oo bulshada adduunkooda iyo aakhiradooda anfacaya ayuu diinku si dheeh la'aan ah u faaqiday. Diinku haddii ay noqon lahayd arrimaha qoyska, waa uu inoo sheegay xuquuqda la isku leeyahay dhinac walba. Waxa uuna caddeeyey ciddii tallaabtay inuu la kulmayo ciqaab iyo cadho Alle. Dhinaca dhaqaalahana sidoo kale. Diinku waxa uu inoo dhigay iska daaye xataa sidii aan u geli lahayn suuliga, bal eeg dhammaystirka intaan la eg. Waxa uu la falgalay wax walba uu aadane u baahnaa, ha noqoto siyaasad, dowladnimo iyo arrimo bulsho. Sidaas oo ay tahayna, waxa uu ina farayaa inaan ugu dambeyno haddii aynan garanayn dadka garanaya. Alle waxa uu yidhi, weydiiya dadka garanaya haddii aydan garanayn. Waa seer ku xirmaya qof kasta oo aan aqoon u lahayn diinkan, mana bannaano in ay cid walba ka jawaabto. Waxaan ugu leeyahay arartan in ay baryahan soo baxeen dad aanan diinka garanayn ama garanayo balse xambaarsan aragtiyo si toosa ugu hor imaanaya seerkii diinku dhigay, soona aruurinaya shubahooyin ay soo dhammeen, balse aanan awood u lahayn haddii laga buriyo inay aqbalaan. Kuwa aqoonta u leh diinka balse ku qancay aragtiyo kale warkoodu waa cad yahay oo waa gaalo baraxla, balse waxaa la yaab leh inay ka hadlayaan dad aan aqoon u lahayn misna arkay shubho, iyagoo aanan u tegin oo weydiin dadkii ugu jawaabi lahaa ee garanayay, lana soo fariisanaya baraha bulshada. Waxa uu baraha bulshada noqday meel lagu kala qaato aragtiyaha laguna suurad xumeeyo. Waxaa saa yeelayana waa caamo aan weligood tegin goob lagu barto diinka, iskaba daaye laga yaabee inaanan aqoon lafaha Qur'aanka. Waxa ay soo arkayaan dad soo dhammay aragtiyo oo ku furaya shubahooyin, halkii ay ula tegi lahaayeenna dhexbayba ku gogoosanayaan. Waxa ay u haystaan in diinku yahay wax iska sahlan oo cid walbaaba ay darsanayso galaaskeeda, iyo inuu yahay raqiis aan macno weyn ku fadhin, kaliyana loogu talagalay masaajidda iyo wadaaddo un. Maanta haddii qof u baahdo injineer guri dhisa ah, waxa uu raadinayaa kan ugu fiican. Dhakhtar haddii uu baahdana kan ugu sarreeya. Dhammaan arrimaha adduunyada la xiriirana waa sidaas. Balse haddii uu jawaab mas'alo teeda ah u baahdo, isagaaba shiikhii iyo muftigii ah. Diinku intaa waa ka macno weyn yahay kana xeel dheer yahay ee aan uga baqanno Alle diinkiisa. Inta ugu badan waxa shubahaadka lagu furo waa hablaha, iyagoo loo muujiyo inuu diinku xaqooda ku tumanayo, iyaguna uu dafirayo. Taa beddelkeedana diinku waa uu karaameeyey, waxa uuna u yeelay sharaftii ugu mudnayd. Waxaa lagu shakigeliyey qaarkood inuu diinku xabsi uga dhigay in ay joogaan guryahooda. Taa beddelkeeda waxa uu ilaaliyey qiimaheeda, aad ayuuna u dhowray ilaa uu ku xafiday meel ay kalsooni ku haysato. Saas oo ay tahayna uma uusan diidin inay danaheeda raacato. Waxaa laga shakigeliyey inuu diinku yidhi ninkiina adeeca, iyada oo loogu muujiyey addoomaysi, balse taa beddelkeeda waxaa laga qaaday culaysyo badan oo dusha laga saaray ninkii iyada qabay, ilaa heer aysan ku agaajoon, arad aysan ku dareemin, sharafkeeda uu xifdiyo, mas'uul uu ka noqdo wax walba oo iyada la xiriira. Diinku waxa uu hoos dhigay jannada Alle. Rasuulku waxa uu yidhi, jannada waxa ay taalaa labada lugood ee hooyooyinka hoostooda.
Alle subxaana wa tacaalana dumarka waxa uu siiyey kumanaan waxyaabood oo aan la xisaabi karin. Sidaas oo ay tahay, waxaa hablaha ku batay xilligan inaysan qanaaco ku dareemin diinkooda, inaynan baran, balse u dhagraariciyaan dadka duraya diinka ee gaalada ah. Inaysan weydiin wixii ka shaki gala dadkii ehelka u ahaa iyo inay hablo badan cadow u arkeen diinta, halka kuwo kalena ay ku taagan yihiin hal lug. Intaas oo dhanna waxaa sabab u inaysan baran diinka ama ay u barteen wax iska dhicin iyo xifaalayn, halka qaar kalena ay diinka jecel yihiin balse dhex ay ku qabsadeen gaalo. Diinku waxa uu leeyahay dad uu Allo ku dhowro xilli walba, waxaana loo baahan yahay in laga barto loona daba fadhiyo iyaga, balse haddii iyaga la suurad xumeeyo, hadalkoodana jeejees ahaan loo qaato, waxaa imaanaysa in laga dhaga adkaado hadalkii Alle ee ahaa weydiiya kuwa garanaya haddii aydan garanayn. Ugu dambeyn, cid walba waxa aan kula talinayaa inay ixtiraamto oo xushmayso culummada, una dhaga nuglaato hadalkooda. Alle aan ugu baqano diinkan oo yaanan na duufsan gaalo iyo gaala raac. Diinkan inaga ayaa leh ee aan barano, xaqa iyo baadilku way inoo kala caddaanayaane. Haddii ay dhacdo in lagu shakigeliyana, aadana ayaa loo yahay, ula soo laabo culimada oo weydii wixii lagaa shakigeliyey. Danta iyo duruufahana yaan lagaaga faa'iidaysan. Qormada waxaa qoray turjumaa Cabdimaalik Siciid Sheekhow. Mahadsantiin.